Waa Isniin 17-ka Maarj sanadka 2025-ta. Dagaal qaraar ayaa xilligan ka socda afaafka Toga Miiraale oo aan horey idinkula wadaagay in halkan ay isku farasaari doonaan ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland iyo firxadkii argagixisada ajaanibta ah ee Daacish oo awoodoodii halkan isugu geeyey. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay u daateen godadkii ku yaalay afaafka hore ee Miiraale, waxa ayna gacanta ku dhigeen deegaanada Sulsul, Dhidigale iyo sida oo kale markaasi Isha Tabakar, iyadoo halkan ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo ciidamada difaaca Puntland ay ku dileen ajaanibtii uga faraha badnayd. Waxaana la filayaa inay ciidanku gaaraan Miiraale oo ah halka la filayo in ay iyaduna ka dhacaan dagaalo qaraar. Weerarkii xalay ay soo qaadeen Daacish ayaan idinla wadaagi doonaa xogtiisa, iyagoo islahaa ku joojiyay ciidanka difaaca Puntland ee ku sugnaa Xalxal ama eeriyada Xabley, kuwaas oo iyaguna markaasi jihadan uga soo dhaqaaqay kooxda argagixisada ah ee Daacish. Dhanka kale, ciidamada difaaca Puntland ee daraad gaaray afka sare ee Curaar ayaa iyaguna halkaas Daacish maantay weerar culus uga soo qaaday, iyadoo labada ciidanba ay uga imaadeen laba jiho. Waxaana xilligan ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ay ku dagaalamayaan afaafka Miiraale. Halkan waxaa ku sugan Ina Faahiye, waxaana la xaqiijiyey oo ila sirdoon ay xaqiijiyeen in Ina Faahiye uu halkan keenay kabo iyo dhar uu ugu talagalay kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaana wararka soo baxay ay xaqiijinayaan in ciidamada difaaca Puntland halkan ay dhegta dhiigga ugu dari doonaan, maadaama meel dambe uu baxsada aysan jirin Ina Faahiye, halkaana uu ka mid yahay horjoogayaasha sarsare ee kooxda argagixisada ee Daacish ee lagu tuunsan yahay in ay ku sugan yihiin Miiraale. Waa meelihii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish argagixisada ah firxadkooda uu joogo. Sida oo kale waxaa soo baxaysa xog shaacinaysa in Ina Muumin iyo sidoo kale saraakiil sarsare iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish iyaguna ay joogaan ceelka Wangable, halkaas oo ciidamo ka tirsan difaaca Puntland iyaduna ay ku wajahan yihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad kastoo aad uga baahan tahay dagaalka qaraar ee xilligan dhacaya iyo ciidanka difaaca Puntland oo xaqiijiyey gacan ku haynta saddex deegaan oo kooxda Daacish ee argagixisada ah ay xalay weerar ka soo qaadeen, iyadoo markaasina ciidamadu hadda ay kusii siqayaan Toga Miiraale oo 25 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah ee Boosaaso. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, inuu duceeya ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo xilligan dagaal qaraar kula jira firxadka argagixisada ah ee Daacish. Khasaaraha dagaalka inta la iisoo wariyay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo kooxda argagixisada ee Daacish oo meydadkooda la waray deegaanada loo yaqaano Sulsul, Dhidigale iyo sidoo kale Isha Tabakar. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baa umahadsantiin. Aynu ku bilowna, saaxiibayaal. Sidaan idinla wadaagay kooxda argagixisada ah ee Daacish maalin ka hor, waxaan idiin xaqiijiyey ama maalmo ka hor in Daacish ay ku jiraan saddex xagalka dhimashada, waa Miiraale, Wangable iyo sida oo kale afka sare ee Toga Curaar. Waxaana ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay markii horeba jabsadeen oo ay markaasi weerar ku ekeeyeen maleeshiyaad lagu qiyaasay kontameeyo oo ku sugnaa dusha sare ee Curaar. Waxaana halkan ku diyaarsanaa ragga miinaystayaasha ah ee dhigayay miinada daroonista isqarxinaysa, dhigayay inta u dhaxaysa Tuurmasaale, Qurac iyo sidoo kale markaasi Dharjaale ilaa iyo mataqaana Balidhidhin. Waxaana hor ciidanka difaaca Puntland ay soo afjareen xubnihii halkaasi isku diyaarsaday. Kooxda argagixisada ee Daacish, sida ay shaaciyeen ila sirdoon, waxa ay madaxdoodii, xaasaskoodii iyo caruurtoodiiba la geeyey ceelka Wangable oo qariidada aad halkaas uga jeedi kartaan iyo Toga Miiraale. Labadaas ayay u kala jabeen. Waxaa dhanka Wangable aaday Ina Muumin iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda arjaanibta iyo caruurtoodii, halka saraakiishii ciidan iyo sidoo oo kale maleeshiyaadkii Daacish ee dagaalyahanada isugu jiray Soomaalida iyo ajaanibtuna uu kaxaystay ninka loo yaqaano Ina Faahiye, sidoo kalena loo yaqaano Daabadda, waxayna ku sugan yihiin Miiraale. Waxa ay Daacish dhigeen taatiko si loo difaaco labadaasi goobood. Waxay difaac adag ka xirteen Curaar, iyagoo halkan dhigay unugyo raacda reeb ah, kuwaas oo miinooyin dhigayay wadada dheer ee u dhexaysa Tuurmasaale iyo Qurac, Gaatir Oodan ilaa iyo Sheebaab, si ay markaasi u halakeeyaan gurmadyada ciidanka, sahayda iyo saadka. Balse ciidamada difaaca Puntland oo kaarta yaab leh dhigay ayaa waxa ay halkaas ugu tageen maleeshiyaadkii halkaas isku urursaday, waxaana halkaasi lagu dilay xubno kor u dhaafaya labaataneeyo, waxaana gacanta lagu dhigay darooniskii iyo hubkii ay isticmaali jireen. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa Curaar waxa ay markaasi ka soo dhaqaaqay Ayaa waxa ay soo gaareen afaafka Miiraale, iyagoo halkaasi ku qaniimaystay godad fara badan oo kooxda argagixisada ee Daacish ay ku qeyrsadeen kaydadka hubka. Maantay marka kooxda argagixisada ahayd ee markaasi dhigtay afka Curaar lasoo jabsaday waxa ay xalay weerar ku soo qaadeen ciidamadii joogay Xalxal. Waa dhankan iyo Tasjiic ciidankii ka tegey ee mataqaanaa degmada Ufayn hoostaga buuraleyda Xabley adag, gaar ahaan ceelka Xalxal. Waxaa jira ciidamo ka tirsan difaaca Puntland oo saddex urur ah, kuwaas ayay weerar ku soo qaadeen argagixisada Daacish. Weerarkaasi wuxuu ahaa inay ciidanka ku joojiyaan, oo waxa ay islahaayeen mataqaanaa fargashadii ugu dambeeyey samaysta, oo si aysan Miiraale ciidanku u imaan. Waxay xalay weerar ku ekeeyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, balse ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ayaa weerarkaasi iska difaacay. Waxaana aroorihii hore ee saakay ciidankii jihadaasi joogay ay soo qaadeen weerar ballaaran, iyagoo u daatay ilaa lix god oo la shaaciyey in kooxda argagixisada ee Daacish ay xalay isku diyaariyeen. Waxaa la xaqiijinay halkan meydad fara badan oo ajaanibtu lahayd ay ciidanku wareen ugana dultillaabsadeen, waxayna markaasi ciidamada difaaca Puntland jihadii kale ee Curaar iyaguna weerarka ka soo qaadeen kooxda argagixisada ahayd. Waxaana ciidankan oo laba af ah ay gacanta ku dhigeen saddex talis oo waaweyn iyo saddex deegaan oo kooxda argagixisada ah ee Daacish ay markaasi ka ilaalinayeen Miiraale. Waa Sulsul, sidoo kale Dhadigale iyo sidoo kale markaasi Isha Tabakar. Waxaana ciidanku hadda ay kusii siqayaan toga Miiraale oo la filayo halkan in ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ay noqoto fagaare ay waraan meydad fara badan oo ajaanibta argagixisada ah ee Daacish. Kooxda argagixisada ee Daacish halkan iyaga laftigoodu ma shido yara, oo waxa ay samaynayaan xog kasta, dagaal kasta iyo sidoo kale markaasi naf hurnimo kasta oo ay kusii joogi karaan ama ay ku ilaashan karaan Miiraale. Miiraale waxaa ku yaalla cusbitaallo waaweyn oo caafimaad, sida ay inala wadaagayaan ila deegaanka ah. Waxaana halkan ku sugan Daabadda ama Ina Faahiye, isagoo halkan ka qotay dhufayso waaweyn. Waxaana ciidamada difaaca Puntland laga filayaa saacadaha soo aadan in ay gacanta ku dhigaan Miiraale. Dhanka Wangable, isaguna qariidada halkaasi uga yaala, waxaa ku sugan ajaanib fara badan oo uu ku jiro markaasi Ina Muumin oo ajaanibtan qeyb ka ah. Sidoo kalena markaasi waxaa halkan ku sugan ilaalo gaar ah oo loo xilsaaray inay ilaaliyaan, waana goobta ay markaasi joogaan xaasaskooda iyo caruurtooda. Balse ubucdii ciidan ee kooxda argagixisada ee Daacish waxay ku sugan tahay Miiraale, halka Ina Muumin iyo raggiisii oo staff gaar ah wata, ciidamo mataqaana xoogay ahna wata, ay iyaguna ku sugan yihiin Wangable. Waxaana halkaas ku sugan ajaanibta xaasaskoodii, caruurtoodii iyo madaxdii sarsare oo uu ka mid yahay Ina Muumin. Ciidamo ka tirsan difaaca Puntland ayaa iyaguna halkaas ku wajahan oo markaas aaday, iyagoo ciidanka difaaca Puntland halkaas ay weerara ku ekeeyeen. Lama soo sheegeen khasaare ka dhashay halkaas, balse ciidanka difaaca Puntland ayaa kusii shaqaya iyaguna Wangable, halka ciidankii kale ee difaaca Puntland oo laba af ah ama laba jiho ah maantay ay dul taagan yihiin Miiraale, oo afaafka Miiraale ay ciidamadu dul taagan yihiin. Waxaana la iisoo duubay muuqaalo halkaas ciidanku ay iiga soo duubeen oo muujinaya markii ay qabsadeen afaafka Miiraale Daacish qalabkay isticmaali jireen iyo ugaarsiga shimbiraha wixii ay u isticmaali jireen ayaa ciidanku iisoo duubay, iyadoo fariintan ayna kaga wada ciidamada difaaca Puntland ee xilligan dul jooga toga Miiraale. Ila arka.
Haye, xaaladda kuwa?
Maasha Allah.
Niyo Miraalaa joognaa.
Haye.
Wixii gunta ahaa, jaafaajirqayaasha ahaa baan eryanayna.
Haye.
Wax hantiya iyo wax ay ka tegayaan midna ma leh.
Haye.
Wax walba waa baabi'inaya, waa gubaya.
Haye.
Maanta waxaan ka soo qabtay kanaan ka soo qabtay.
Haye.
Hadda dad shacabkayga dhaho qori baan hayaa, way ila yaabayaan.
Haye.
Kan waa qoryaha shimbiraha lagu laysto wey.
Oo waa fargankii.
Waxaa shimbiraha lagu duulay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Carabtaa ku dilanaysaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Dhac baa lagu siinaya shimbirta.
Oo waxaa weeye fargalkii waxaa weeye shimbirahay ku dili jireen.
Waa Qorigii shimbiraha.
Aad iyo aad, haye.
Shimbirtaa lagu dilanayaa.
Haye.
Waa lagu ugaarsanaya.
Waa dadkaa shimbiraha cunaya.
Dadkaa shimbiraha cunaya. Dhirtii baa la jaray, dhuxul baa laga shiday.
Haye.
Shimbirihii baa la qashay oo la War ma garat?
Haye. Sax.
Ruux walba nabad guuriis bay ugu haystaa. Dadkayga waxaa la dhiibs ku yaala naclaa shaydaa ku yaala, nafta mar bay baxdaay.
Dhammaan waa maqlisaan.
Waxa kan aynu mar xasuuq binaa u geysano haddana dhammaynaya waxa yaroo haray iyo wixii la shaqayn jiray iyo kii maalin biyo u geeyey iyo kii dhuxul ka raray intaba saraaf waa inaa meydku cagaa isu jeediyaan.
Waa bilaahi baan.
Inta qurunkaa ka gurna in yaroo nadiif oo isu calool furay aan ka soo reeb.
Waka waxaana muxuu yahay halkaas gaarigood?
Gaari saarufo wey, isagana intii jilicsanayd bay kala baxeen. Xagga kana iska rogaa taalla saarufta tan iyadana intii jilicsanayd iyo wixii shaqaynaysa wixii ku taray wixii wareegaya kala baxeen. Waa buudhi iyo gurya boorkii haddana ayaamaha kan uu soo maray baa ku yaalla.
Ma garan?
Oo bilaah.
Marka waa furfurteen, waayo si aan waxba looga dheefin waa furfurteen.
Haa haa.
Boorkii birba meel bay ku tuureen. Marka wuxuu waa saqajaamin weeye, jaafaajiriqda iyo dagaalka iyo gunnimada. Raggu intuu kala adkaado hantida kii adkaada loo reebi jiray. Marka adeer macaan, aad baa idin salaamaya, waa bay bay.
Haddaba Cabdulqaadir Muumin waxa uu ku dhuumanayaa eeriyada Cobolehe, gaar ahaan ceelka Wangable, sida aan idinkula wadaagay mowduucayga. Waxayna qariidada uga taallaa dhankaas. Ceelka Wangable waxa uu badda u jiraa 30 kilomitir, waxaana Cabdulqaadir Muumin uu halkan ku badbaaday sanadkii 2015, isagoo halkan isaga iyo kooxdiisu ay intay ka baxsadeen ay doonya ka raaceen. Waxaana sababta ay ku doorteen istaraatiijiyad ahaan, waana dhul adag oo biyo iyo baad leh. Halkaasna waxaa ku yaala ceelka ama mataqaana isha loo yaqaano Xoomiso oo ay biyaha ka cabayaan, halka Daabadda oo ah ku-xigeenkii Ina Muumin, sidoo kalena loo yaqaano Ina Faahiye, ay ku jiraan toga Miiraale. Waana goobta ciidamada difaaca Puntland ay maantay dagaalka culus ku ekeeyeen, iyadoo ciidanku ilaa dhowr jiho uu ka weeraray goobtan. Waxaana la xaqiijin halkan militari ahaan iyo cudud ahaanba kooxda argagixisada ah ee Daacish ay xoogan yihiin, weliba ila sirdoonna ay ku dhex leeyihiin dadka deegaanka. Weerarkii xalay ay ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa ceelka Xalxal Daacish wuxuu ahaa qorshihiisu, macnaha wuxuu ahaa in ay iska dhigaan ama ay joojiyaan ciidamada fallaarta halkaas kaga soo baxday, iyadoo ay halis u arkayeen, balse ciidanka difaaca Puntland oo iska difaacay weerarkaas ayaana hakane horay usii dhaqaaqay. Waana midda keentay in laga faramaroojiyey saddex deegaan oo ay talise ka samaysteen, waa Dhidgale, Sulsul iyo sida oo kale markaasi Isha Tabakar. Dhammaantoodna waxay baqarka u saaran yihiin toga Miiraale, sida aad maabka uga jeedaan. Wixii macluumaadyo dambe soo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa la iisoo warinayaa khasaare kooban oo gaaray ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah oo dhaawacyo isugu jira, balse cadowga ayaa si xun loo naafeeyey, waxaana meydadkooda ka tillaabsaday ciidanka difaaca Puntland. Labaataneeyo ayaa meydkooda laga dul tillaabsaday, waxaana halkan lagula wadaagi doonaa Telegramka.